Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda ee kaamirada hayso, waa boos bannaan. Waddadiisa waa meesha hadda arkaysaan. Waddo ayaa hormarta weyn, wuxuu ka soo jeesanayaa gurigaas lameeriga ah ee bacweynaha ah. Dhinacana dhulal ayaa ka xiga. Waddadan dhinacan ayaa aadaa, waxay ku dhacaysaa meeshaas oo baalayaasha idinkaga muuqdaan oo ah waddo jaay ah. Waddadaas jaayga ah wuxuu ka yahay booska labaad keliya. Waddada jaayga meesha looga dhacayo xoogaa geed yahuud badan ka baxaya. Booska waa suguntada waddada jaayga ah. Baalahaas meesha uu ka suran yahay waa waddada jaayga ah ee weyn. Marka waxba ma dhaamo inuu waddadaas uu haysto. Walaalayaal, waddada jaayga ah ee aan idiin sheegayo oo uu ka yahay booska labaad waa waddada jaayga ah ee isku xirta ama u dhexeysa xaafadaha Iftin iyo Israac. Waa waddo weyn oo halbowle ah oo isku xirta xaafadahan. Walaalayaal, soo dhowaada. Booska meesha uu ku yaallo, sida aragtaanba, waa meel deegaan ah. Gadaashiisa waa ujeedaan guryahaas ayaa ka dhisan. Dhinacan kale guryaha ka dhisan waa ujeedaan. Waa meel deegaan ah oo horey laga degayo insha Allahu tacaala. Qofkii gato isla markaasba uu degi karaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa meesha ay iska galaan xaafadaha Iftin iyo Israac. Weliba Iftin ayuu raacsan yahay. Xaafadda Iftin haddaa tilmaan ka bixiyo, waxay u dhexeysaa laamiga warshadaha iyo laamiga kale ee Daarisalaam aada. Waa xaafadaha u dhexeeyo labada waddo ee waddada laamiga ah Daarisalaam aada iyo waddada kale ee iyadana Daarisalaam aada. Daarisalaam markaan dhahay, waxaa ula jeedaa meesha dhisan ee Daarisalaam. Waagii hore xaafadan Daarisalaam kama tirsanaa jirin, waxay ahaa jirtay degmada Yaaqshiid. Marka labada waddo ee Daarisalaam loo aadi jiray waa dhulka u dhexeeya oo weliba soo xigo dhanka laamiga warshadaha. Waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Walaalayaal, dhulkan sidoo kale waxaa uu u dhow yahay ama laga galaa jaayga weyn ee loo yaqaano jaayga Carafaad ama jaayga Jaamacadda Muqdisho sii mara ee Daarisalaam dhinac ka gala. Balse jaaygaas aad uguma dhowo, waxa uu toos u saaran yahay la dhihi karaa oo labaad ka yahay, sida idiin sheegaba, jaayga kale ee jiifka ah ee Iftin iyo Israac isku xira. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballac wuxuu u yahay 15 mitir oo wejiga hore ah meesha haddana soo hayso. Dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo guri weyn oo waasac ah, famil badan ku filan. Haddii la rabana laga dhigi karo ilaa laba qeyb. Cabirka 20 15-ta ama finti barkuundisho ah waa cabirada.
Noocyada ugu fiican ee la jecel yahay. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay, isla markaasina meel fiican ku yaala oo istiraatiiji ah, isla markaasina deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Waxaa dhinacyada kaa xiga xaafada waaweyn. Haddaa idin xasuusiyo, dhinacan Coca-Cola iyo xaafadahaas ayaa kaa xigo dhanka qorax ka soo baxa. Haddii aad waddada Carafaad hore u aadidna, waxaa kaa xiga Daarisalaamti dhammeed ee aadka loo deganaa. Dhinacan kale waxaa kaa xigo suuqa Jayga iyo Iftin. Waxaa ka wadaa waddada Carafaad dhankeeda galbeed ama qorax u dhac markii laga aado ilaa aad ku tagto degmada Dayniile, waddadii warshadaha iyo magaalada qeybaheeda kale iyagana gadaal ayay kaa xigaan. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay meesha oo booska ku yaallo inay tahay meel istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis, waana boos buuxa oo boos weyn ah. Lacagtaas aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa 28,000 oo heshiis uu ka furan yahay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waa laidin soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad dhulkan ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba ku dadaalnaa in dhul qiimahooda macquul yahay aad gadataan. Dhulkan qiimo ahaan waa u qalmaa. Haddii wax lagaa sii dhimane, waa fursad kale oo kasii furan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan gudagalo dhanka wadooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal wado oo hormarta. Meesha hadda aan taaganahay ayaa waddo ah oo ku dhacaysa jaayga, oo dhinacan hadda kaamirada meesha ay hayso geedahaas ayaa laga dhex baxayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, boosku waa galbeed ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos haljidle ah, galbeed ujeed ah, waddada jaayga ah ee weynna ka ah sugunta boos ama booska labaad, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan dukumentiga noociisa ka hadlana, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Waa dhulkii la cabiray 91-kii ka hor, xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, sidoo kale dukumentiyadiisa waa u dhammaystiran yihiin, haddii aan noqon lahayd canshuurihii iyo wixii la midka ahaa. Dhammaan warqadaha oo dhan waa dhammaystiran yahay. Dhul, walaalayaal, waxaa laga gataa sharciga iyo dukumentiga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa heer sare. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa, kugu beecinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri iib ah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah.
Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda ee kaamirada hayso, waa boos bannaan. Waddadiisa waa meesha hadda arkaysaan. Waddo ayaa hormarta weyn, wuxuu ka soo jeesanayaa gurigaas lamiyeeriga ah ee bacweynaha ah. Dhinacana dhulal ayaa ka xiga. Waddada dhinacan ayaa aadaa, waxay ku dhacaysaa meeshaas oo baalayaasha idinkaga muuqdaan oo ah waddo jaay ah. Waddadaas jaayga ah wuxuu ka yahay booska labaad keliya. Waddada jaayga meesha looga dhacayo xoogaa geed yahuud badan ka baxaya. Booska waa suguntada waddada jaayga ah. Baalahaas meesha uu ka suran yahay waa waddada jaayga ah ee weyn. Marka waxba ma dhaamo inuu waddadaas uu haysto. Walaalayaal, waddada jaayga ah ee aan idiin sheegayo oo uu ka yahay booska labaad waa waddada jaayga ah ee isku xirta ama u dhexeysa xaafadaha Iftin iyo Israac. Waa waddo weyn oo halbowle ah oo isku xirta xaafadahan. Walaalayaal, soo dhowaada. Booska meesha uu ku yaallo sida aragtaanba waa meel deegaan ah. Gadaashiisa waa ujeedaan guryahaas ayaa ka dhisan. Dhinacan kale guryaha ka dhisan waa ujeedaan. Waa meel deegaan ah oo horey laga degayo insha Allahu tacaala. Qofkii gato isla markaasba uu degi karaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa meesha ay iska galaan xaafadaha Iftin iyo Israac. Weliba Iftin ayuu raacsan yahay. Xaafadda Iftin haddaad tilmaan ka bixiyo, waxay u dhexeysaa laamiga warshadaha iyo laamiga kale ee Daarisalaam aada. Waa xaafadaha u dhexeeyo labada wado ee waddada laamiga ah Daarisalaam aada iyo waddada kale ee iyadana Daarisalaam aada. Daarisalaam markaan dhahay waxaa ula jeedaa meesha dhisan ee Daarisalaam. Waagii hore xaafadan Daarisalaam kama tirsanaa jirin, waxay ahaa jirtay degmada Yaaqshiid. Marka labada wado ee Daarisalaam loo aadi jiray waa dhulka u dhexeeya oo weliba soo xigo dhanka laamiga warshadaha. Waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Walaalayaal, dhulkan sidoo kale waxaa uu u dhow yahay ama laga galaa jaayga weyn ee loo yaqaano jaayga Carafaad ama jaayga Jaamacadda Muqdisho sii mara ee Daarisalaam dhinac ka gala. Balse jaaygaas aad uguma dhowo, waxa uu toos u saaran yahay la dhihi karaa oo labaad ka yahay sida idiin sheegaba jaayga kale ee jiifka ah ee Iftin iyo Israac isku xira. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballac wuxuu u yahay 15 mitir oo wejiga hore ah meesha haddana soo hayso. Dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo guri weyn oo waasac ah, famil badan ku filan. Haddii la rabana laga dhigi karo ilaa laba qeyb. Cabirka 20 15 ama finti barkuundisho ah waa cabirada noocyada ugu fiican ee la jecel yahay. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay, isla markaasina meel fiican ku yaala oo istiraatiiji ah, isla markaasina deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Waxaa dhinacyada kaa xiga xaafada waaweyn. Haddaa idin xasuusiyo, dhinacan Coca-Cola iyo xaafadahaas ayaa kaa xigo dhanka qorax ka soo baxa. Haddii aad waddada Carafaad hore u aadidna, waxaa kaa xiga Daarisalaamti dhammeyd ee aadka loo deganaa.
Dhinacan kale waxaa kaa xigo suuqa Jayga iyo Iftin. Waxaa ka wadaa waddada Carafaad dhankeeda galbeed ama qorax u dhac markii laga aado ilaa aad ku tagto degmada Dayniile. Waddadii warshadaha iyo magaalada qeybaheeda kale iyagana gadaal ayay kaa xigaan. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay meesha oo booska ku yaallo inay tahay meel istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis, waana boos buuxa oo boos weyn ah. Lacagtaas aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa 28,000 oo heshiis uu ka furan yahay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, waa laidin soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad dhulkan ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba ku dadaalnaa in dhul qiimahooda macquul yahay aad gadataan. Dhulkan qiimo ahaan waa u qalmaa. Haddii wax lagaa sii dhimane waa fursad kale oo ka sii furan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan gudagalo dhanka waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta. Meesha hadda aan taaganahay ayaa waddo ah oo ku dhacaysa jaayga, oo dhinacan hadda kaamirada meesha ay hayso geedahaas ayaa laga dhex baxayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, boosku waa galbeed ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos haljidle ah, galbeed ujeed ah, waddada jaayga ah ee weynna ka ah sugunta boos ama booska labaad, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan dukumentiga noociisa ka hadlana, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Waa dhulkii la cabiray 91-kii ka hor xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, sidoo kale dukumentiyadiisa waa u dhammaystiran yihiin, haddii ay noqon lahayd canshuurihii iyo wixii la midka ahaa. Dhammaan warqadaha oo dhan waa dhammaystiran yahay. Dhul walaalayaal waxaa laga gataa sharciga iyo dukumentiga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa heer sare. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa, kugu beecinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri iib ah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.